Xaqa koowaad ee uu nebigu inagu leeyay waa aliimaanu bih, inaynu rumayno oo u rumayno risaaladii Ilaahay u soo dhiibay subxaana wa tacaala. Qodobka labaad ay culammadu tilmaamaan waxa weeyaan inaynu waajib ay tahay inaynu ateecno wixii uu ina faray, wixii inooga digayna ka joogsanno. Cisyaankiisu ama inaynu khilaafnaana inaanay diinta ku bannaanayn marnaba. Xaqa saddexaad aynu tilmaamaynaa wuxuu yahay inaynu qudwa ka yeelanno fii jamiici alumuur waaliqtidaa'u bihadyih, tusaale inuu inoo ahaado oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wax kasta oo nolosha ka mid ah mithaalka korreeya aynu kaga dayanaynaa inuu Nebi Maxamed noqdo. Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahuma cala اnabiyi muxamadi wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira, wabacd. Waxaynu war kooban ka odhan doonnaa in shaa Allahu tacaala mowduuca ku saabsan xuquuqda nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ummaddiisa ama dadkiisa ku leeyahay. Waa xuquuq iyo waajibaad qofka muslimkaa saaran, laakiin waxaan isku dayayaa inaan bal soo koobo intii suurtagal ah. Xaqa koowaad ee uu nebigu inagu leeyay waa aliimaanu bih, inaynu rumayno oo u rumayno risaaladdii Ilaahay u soo dhiibay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: faaaminuu biallahi warasuulih waannuuri aladii anzalna wallahu bima tacmaluuna khabiir. Faaminuu biallahi warasuulihi الnabiyi alumiyi aladii yu'minu biallahi wakalimaatih waاttabicuuhu lacalakum tahtaduun. Aayaadkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagu farayaa inaynu rumayno nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaynu xaqaa qaadan weynana, waman lam yu'min biallahi warasuulihi faina actadna lilkaafiriina saciira. Aayaad badanoo qur'aanah ayaa markaa waxay tilmaamayaan wa aaminuu birasuulih, Ilaahay rasuulkiisa in la rumeeyo. Inuu yahay baynu rumaynaynaa nebi Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala, loo soo diray jin iyo insi dhammaantoodba. Waxaynu rumaynaynaa wixii uu xagga Rabbi kala yimi inay xaq yihiin. Rumayntaasi waxay u baahan tahay markaasi inaynu qalbigana ka rumayno, carabkana kaga dhawaaqno, oo dee waa qaybtii labaad ee tawxiidka: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Waa inaynu rumaynaa risaaladiisu inay tahay khaatimatu risaalaat, risaaladoo dhan tii lagu xidhay, oo sida qolyahan Qaadiyaaniyada sheegta ama Axmadiyada isku sheega ee Nebi Maxamed nebi ka dambeeyey sheegaya, waa waxaan waxba ka jirin. Waxaynu rumaynaynaa waxa weeyaan risaaladiisu inay tahay naasikha likulli arisaalaat, tu nasakhday oo ka dambaysay ambiyadii hore wixii loo soo dhiibay oo dhan. Kaasi waa qodobka koowaad baynu leenahay oo ah xaqa uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah, markaynu idhaahno, Muxammadun rasuulullah inaynu ku darno, oo macnaheedu kow uu yahay inta aan soo sheegnay. Qodobka labaad ay culammadu tilmaamaan waxa weeyaan inaynu waajib ay tahay inaynu ateecno wixii uu ina faray, wixii inooga digayna ka joogsanno. Cisyaankiisu ama inaynu khilaafnaana inaanay diinta ku bannaanayn marnaba. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha warasuulah walaa tawallow canhu wa antum tasmacuun baa Ilaahay yidhi. Kuwa iimaanka laga helayow, Ilaah iyo rasuulkiiba ateeca. Rumayntu waa inay taaca ka ratibantaa. Risaaladda haddaad rumaysay Nebi Maxamed loo soo dhiibay, waxaa ka ratibmaya waa inaad ateecdo. Walaa tawallow canhu baa Ilaahay yidhi, ha ka jeesannina idinkoo maqlaya, ha ka jeesannina baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala.
Bale waxaa laga digay in balaayayna haleeli doonto haddaynu yeeli weyno. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Wuxuu ku kooban yahay mas'aladanina waa waman yutic illaha warasuulahu yudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wadalika alfawz alcadiim. Waman yacsi illaha warasuulahu wayatacadda xuduudah yudkhilhu naaran khaalidan fiiha walahu cadaabun muhiim. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanah wa tacaala, ciddii Alla iyo rasuul adeecda janna Alla gelin doonaa, liibaanta weynna way liibaani doonaan. Ciddii Alle iyo rasuulkiisa caasidaana ee xuduudday dhigeen ka tallowdaana naar bay gelaysaa, cadaab lagu hoogana way yeelan doonaan. Sidaa awgeed waxaynu leenahay qodobka labaad, qodobka koowaad waa aliimaanu bih, qodobka labaadna waa wujuubu taaca. Man ataacanii faqad ataaca Allah, waman casaanii faqad casa Allah. Saxiixaynka xadiidkii ku yaallay, ciddii ee ateecdaa buu nebigu leeyahay ee aqbasha ee raacda waxaan idhi, Ilaahay buu ateecay. Ciddii ee caasidaana Rabbigii waa caasiyey. Waa kuu nebigu ina leeyahy calayhi salaatu wasalaam xadiidka Bukhaari ku yaalla, ummaddaydoo dhammi jannay geli doontaa ciddii jannada iyadu diidda mooyaane. Oo yaa janno diiday baa lagu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyow? Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad aba. Idan waa xaqa labaad ee uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Xaqa saddexaad aynu tilmaamaynaa wuxuu yahay inaynu qudwa ka yeelano fii jamiici alumuur waaliqtidaa'u bihadyih, tusaale inuu inoo ahaado oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wax kasta oo nolosha ka mid ah mithaalka korreeya aynu kaga dayanaynaa inuu Nebi Maxamed noqdo. Ilaahayna wuxuu leeyahy wattabicuuhu lacallakum tahtaduun. Waa raaca baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala, waa hanuuni doontaane. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum wallahu ghafuuru raxiim. Raacistu aynu raacaynaa ama ku dayashada aynu wax walba isaga kaga dayanaynaa, raacis qura maaha, laakiin waxa weeyaan wax walba inaynu kaga dayanno. Nebiguna wuxuu leeyay man ragiba can sunnatii falaysa minii, ciddii aniga nacdo sunnadayda iyo jidkayga. Waa masale ka dhalata ku dayashada iyo qudwadu, waa masalada xubbigay ka dhalataa, altacdiimu waalxubba. Cidda aad jeceshahay ee aad weynayso, naftu waxay jeceshahay inay ku dayato. Dadka maanta dunida jooga dad baa loo ammaanay, dadkaa loo ammaanay waa nooc min alcadama bay dadkaasi yeesheen, nooc min atamaayuz, nooc min atafawuq, wuxuu doonaba ha ahaado. Bini aadamku ciddaa muuqata wuxuu jecel yahay inuu ku daydo. Waa heesaa, waa actor filim matala, waa dadka maanta nujuumta laga dhigay, waa dhallinyaradan kubadda laada, dad baa laga dhigay nujuum. Dadkaasi inoomay sheegin marnaba warna raaca, laakiin maadaama jacayl uu abuurmay oo dadkani jeclaaday, iyagoo aan ku odhanna raaca, ayaa hadday dhafoorka isxiiraan magaaladu dhafoorkay xiiranaysaa, hadday maryo calaloo jeexjeexan qaataan magaaladuna maryo calaloo jeexjeexan bay qaadanaysaa. Mid qudhina lecture ma jeedinuu leeyahay dhafoorradaan xiiranaya iyo way fiicantahay dhafoorra xiiradku iyo ha la raaco. Mujarad inuu agtaada ku weyn yahay, mujarad inuu qofkani ka helo mucjabun bihi uu yahay, mujarad inuu jecel yahay baa waxaa ka dhalatay inuu ku daydo. Idan markaynu masalatu alqudwa tilmaamayno, waa natiijada xatmiga ee ka dhalata alxub. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxaa layna faray inaynu ka jeclaanno ehelkeenna iyo ciddaynu dhallay iyo kuwa ina dhalay iyo bini aadamka dhammaantiiba. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: qul in kaana aabaa'ukum waabnaa'ukum waikhwaanukum waaswaajukum wacashiiratukum waamwaalun iqtaraftumuuha watijaaraة takhshawna kasaadaha wamasaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi warasuulih Wajihaadin fii sabiilihi fatarabasuu xataa ya'tiya Allahu biamrih wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Ilaahay wuxuu kafad saarayaa wixii dadkugu xeeraay oo dhan, kaad dhashay iyo kii ku dhalay iyo kaad la dhalatay iyo haweentaad qabtay iyo tol iyo reerkaad ka tirsanayd iyo adduun iyo xoole waxaad haysatoo dhan iyo guri iyo intaad degganayd, intaa kafad baa la saaray. Kafadda labaadna, miisaanka dhanka kalena, waxaa la saaray Alle iyo rasuulkii iyo naftoo loo huro Alle iyo rasuulka dartood. Aljihaadu fii sabiili illaah waa inaad naf iyo nafiisba u bixiso un labada tan. Labadaasaa laysdhinac dhigo. Ilaahay wuxuu leeyahay, hadday tani idinla macaanaato, markaa tan haddaa ka doorbidaan ama jeclaataan, Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabtiisa suga baa la leeyahay. Nebiguna wuxuu leeyahy calayhi الsalaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladih waannaasi ajmaciin waannaasi ajmaciin. Midkiin ima rumaynin iimaan kaamila ilaa iyo aan ka noqda, buu nebigu leeyahay, mid agtiisa lagaga kalgacal badanyay waalidka iyo dhasha iyo bini aadamka dhammaantiiba. Waa xaq uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Qofkuna cidduu raaco, cidduu jecel yahay ayuu adduunkana raacaa, aakhirana la raacinaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nin saxaabiya u yimi oo wuxuu ku yidhi: mata saaca? Qiyaamuhu waa goorma? Goormuu dhacaya? Nebigu wuxuu ku yidhi: maa acdadta laha? Oo maxaad u diyaarsatay saacadda aad raadinayso wakhtigay dhacayso? Adigu waxaad u diyaarsatay maxay tay? Wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, wax weyn oo kaloo aan diyaarsaday ma jirto, oo ma salaad badni, oo soonku ma badna, oo sadaqadu ma, yacni ninkan intii waajibaadkaa waa sameeyaa, laakiin ma badna buu tilmaamaya. Walaakinii uxibu Allaha warasuulah. Laakiin waxa aan diyaarsaday waxa weeyaan, buu leeyay, Ilaah iyo rasuulkiisaan jecelay. Alle iyo rasuul baan ka jecelahay makhluuqaadka dhammaantood. Ilaah iyo rasuul baanan cidna ka horumarinaynin. Nebigu wuxuu ku yidhi markaasi: faanta man axbabt, faanta man axbabt, maca man axbabt, faanta maca man axbabt. Waxaad macoodatay cidda aad jeceshahay. Idan u fiirso, haddaad gaal iyo inta ku abtirsato jeclaato, waxaa lagaaga cabsi qabaa aakhiro inaad safkooda ka soo xaadirtid, ilaa nin waliba intuu jeclaa unbuu la saf noqonaya aakhiro. Haddaad Nebi Maxamed jeceshahay calayhi salaatu wasalaam iyo intii isaga jeclaydna, safkaasaad ku biiraysaa. Dadku laba safunbuu kala noqonayaa markaa. Saa daraaddeed ayaa saxaabigii Cumar bin Alkhadaab baa intuu nebiga u yimi yidhi: Ilaahay rasuulkiisiyo, cid walba waa naftaa uun aniga igu jirta mooyaane, wax walba adaan kaa horumarinayaa, buu yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tilmaamay: waladii nafsii biyadih xataa akuuna axabba ilayka min nafsik. Yacnii weli iimaankii dhammayska tirnaa maad gaadhin ilaa iyo aad naftana aniga iga jeclaato. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim baa Ilaahay tilmaamaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ka mudan yahay dadka mu'miniinta naftooda, waayo naftaada badbaadadeedu waxay ku xidhantahay Nebi Maxamed raacisteeda. Idan naftaadaba cidda badbaadinaysaa waa isaga. Sida daraaddeed nebigu wuxuu ku yidhi: inaad naftana iga horumarisa mooyaane weli maad gaadhin kamaaluliimaan. Al'aana, buu yidhi markaa, Ilaahay rasuulkiisiiyow, hadda laga bilaabo adaan iyadana kaa horumarinaya. Ayuha alaxiba, waxayn leenahay marka calaamaadka inaad Ilaahay iyo rasuulkiisa jeceshahay waxay calaamo u ah inaad muqtadun bihi tahay, inaad ku dayanaysid Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, inaad dhaqankiisu kula qurux badan yihi, inaad wuxuu samaynayay kula qurux badan tahay, in awaamirtiisu kula qurux badan tahay, in wuxuu kaa reebay kula foolxun yihiin, inaad aadaab iyo dhaqan fiican diintiisa iyo isagaba kula dhaqantid, inaad markaad waxaysato iyo markaanaad waxaysanba sunnadiisa aad waafaqayso. Waa calaamaadka runtii rasmiga ah ee ka dhasha Kalgacalka aad Nebi Maxamed u qabto calayhi salaatu wasalaam. Shayga afraad amase shanaad aynu tilmaamaynaa, haddaynu soo sheegnay aliimaanu bihi iyo waltaaca iyo aliqtidaa iyo alxub, waxaynu kaloo tilmaamaynaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabuu xaqa u leeyahay ee ummadda ku leeyahay inay ka mid tahay alixtiraam waltawqiir waalnusra, inaynu u hiilinno oo weynayno, inaynu u hiilinno oo ixtiraamno oo weynayno. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: litu'minuu biallahi warasuulihi watucaziruuhu watuwaqiruuh. Markii lasoo tilmaamay in loo soo diray shaahidan wa mubashiran wa nadiira isagoo ah, ayaa Ilaahay wuxuu leeyay waxaa saa loogu soo diray litu'minuu billaah, inaa Ilaahay rumaysaan, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa inaad rumaysaan, wa tucaziruuh, inaa u hiilisaan oo cadow iyo gaal iyo mid nacabba inaad uga hiilisid, wa tuwaqiruuh, inaad weynaysid oo tacdiiminta iyo weynidu xaq muto inaad weynayso. Weynida Nebi Maxamed la weynaynayo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah inaan warkiisa war laga horu marin. Kow, Ilaahay wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi warasuulih wattaquu allaha ina allaha samiicun caliim. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa iimaanka laga helayow baa Ilaahay leeyahy, laa tuqadimuu, ha ka horu marinina, waxba ha kala horu marina, laa qawlan walaa ficla, bayna yaday illaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa waxba ha kala horumarina. Oo waxba ha kala horumarina maxay ti? Waxa weeyaan wax kasta oo aad rabto inaad qabato ama aad rabto inaad sheegto, inaad isweydiiso Ilaah iyo rasuulkiisu xaggay ka joogaan? Ma waxay jecel yihiinba? Ma waxay necab yihiinba? Ma waxay rabaanba? Ma waxay diidan yihiinba? Sida daraaddeed wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam weynayna inaan hadalka lagala horumarin. Wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam weynayn ah inaynan saynu inagu isugu yeedhna aynan ugu yeedhin. Laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. Bale Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabuhu mudnaanta ku siiyey Qur-aankay ka mid tahay ambiyada kale lagaga siiyey. Ambiyada kale yaa Nuuxu, yaa Huudu, yaa Muusa Qur-aanka waa ku taallaa. Ama Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ugu yeedhay yaa ayuha alnabiyu, yaa ayuha alrasuulu. Kuma jirto yaa Muxamed Qur-aanka. Yaa ayuha arasuulu wasfiga ah ama yaa ayuha alnabiyu wasfiga ah ayaa Ilaahay ugu yeedhay subxaana wa tacaala. Dhexdeennana waa mamnuuc inaynu ugu yeedhno Moxamed calayhi salaatu wasalaam, inaynu dhahno, inaynu sifaadkiisa risaale ah ama nubuwo ah uu ku sifayno oo weliba raacino salligiisa calayhi salaatu wasalaam. Walidaalik ba saxaabada waxaa laga nahiyey sida ay isugu yeedhaan, hebelow ay isu yidhaahdaan, yaa Cumar, yaa Faarax laysu yidhaahdo, inaan loogu yeedhin nebiga calayhi salaatu wasalaam, ee isaga marka lala hadlayo in la ixtiraamo oo magac hadday tahay aan magac qura loogu yeedhin, oo hadday dhawaqtay dhawaq kore aan loogu yeedhin. Ee nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadu markay la hadlayaan weynaynay weynayn inay xanshashaqayaan baad moodaysa. Waxyaabaha uu inagu leeyahay ixtiraamkaa waxaa ka mid ah inaynu nebiga ku sallinno calayhi salaatu wasalaam. Salluu cala nabiy. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay iyo malaa'igtuba Nebi Maxamed bay ku salliyaan. Salliga Ilaahay uu ku salliya macnaheedu waxa weeyaan bay culammadu leeyihin alhanaa'u calayh. Ilaahay subxaana wa tacaala nebiyadiisa wuu ammaanay. Nebiga wuxuu ka dhex sheegay markaasi fii mala almalaa'ikati almuqarabiin ayuu dhexdooda ka magacaabay oo ka sheegay oo ammaantiisa ka sheegaa. Malaa'igtuna waa u ducaysaa oo Ilaahay bay dembi dhaaf iyo duco u weydiiyaan.
Haddaba haddii Nebi Maxamed sheegsheeggiisu uu mala'ul aclaa joogo oo Ilaahay uu xusay oo malaa'igtu xustay, idinkana waxaa laydin weydiinayaa baa Ilaahay leeyay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima." Ku salliya oo "Allahuma salli wasallim" dhaha baa la leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Salaada aynu nebiga ku sallinayno waa nooc min alcibaada, waa cibaadaynu inagu ajar ka helayno. "Man salla calaya salaatan sala allahu calayhi biha cashara." Qofka aniga mar igu salliya buu Nebi Moxamed tilmaamaya xadiidka Muslim ku yaalla, Ilaahay baa isagana 10 jeer ku salliya. Yacni Ilaahay baa 10 jeer kaa abaal marinaya haddaad Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ku sallido. Bale nebigu wuxuu tilmaamayaa xadiidka Abu Daawuud marinaya iyo khayrkiiba saxiixa ah: "Laa tajcaluu buyuutakum qubuura walaa tajcaluu qabrii ciida wasalluu calay faina salaatakum tablugunii xaythu kuntum." Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, guryihiinna xabaalaha ka dhigina. Xabaaluhu meele lagu tukada maaha. Marka guryihiinna salaadda wax kaga tukada, oo sunanku wuxuu ku fadli badan yahayba in guriga lagu tukado, xabaaluhun baan lagu tukanin. Hadduu gurigaagu bilaa salaad noqdo, xabaaloo kale u ekaanaya. "Walaa tajcaluu qabrii ciida" buu nebigu yidhi, xabaashaydana ciid ha ka yeelannina, ee meel kastoo aad joogtaanba igu salliya, salaaddiinna way soo gaadhaysaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Salligaa igu sallidaan inay ag joogtaan uma baahne, meel kastoo aad joogtaanba way iga soo gaadhaya. Bale nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Albakhiilu aladii man dukirtu cindah falam yusalli calay." Bakhiilku ama dhabcaalku ama masuuggu ama qofka gacanta adaga aan waxba bixinaynin waa qofka agtiisa inta laygu soo hadal qaaday igu salliyi waayey. Maxaa ka yaraad nebiga u qaban lahayd calayhi salaatu wasalaam, iyadoo uu rasuulkaagii yahay oo aad rumaysay oo aad Ilaahay weyddiisanaysa inaanu shafaacada Nebi Maxamed kaa qadinin maalinta qiyaamaha, maalinta dadba wada baahan yahay, oo aad rajaynayso inuu furaha jannada isagu kuu sido, oo tawxiidka aad tawxiidsanaysa, laa ilaaha illa Allah Muxammadun rasuulullah, aad janno ku raadinayso, inta la soo hadal qaado inaad ku salliyi weydaa, dee dhabcaalnimo ka weyni ma jirto. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahay, qofka dhabcaalka ee bakhaylka ee masuugga ee gacanta adag leh waa qofka inta agtiisa laygu soo hadal qaaday igu salliyi waayey buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu nebigu tilmaamayaa masaladan adiladeeda waxbaan ka tiltilmaamaya, waayo waxaad mooddaa wakhtigan dambe inuu soo yaraaday salliga nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dadka waxyaaba bidaca baa la yidhi iska daaya, wixii bidacee la iska daynayay waxay ku dareen salligii nebigaba calayhi salaatu wasalaam, kaannamaa laga hijrooday in Nebi Maxamed ba lagu salliyo calayhi salaatu wasalaam, iyadoo uu nebigu leeyahay: "Maa jalasa qowmun majlisa lam yadkuruu allaha fiihi walam yusalluu calaa nabiyihim ila kana calayhim tira, fain sha'a cadabahum wain sha'a gafara lahum." Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ma jirto dad meel ma fadhiistaan, fadhi laysuguma yimaado aan Ilaahayna lagu xusay, Nebi Maxamedna lagu sallinaynin, ilaa iyo wuxuu ku noqdaa tira, gaatir buu ku noqdaa. Aakhiro Ilaahay hadduu doono waa ku cadaabaa, hadduu doonana waa u dembi dhaafaa. Yacni majaalistu inay ka madhnaato salli nebi maaha. Meelba hadday dad isugu yimaadaan waa inay Ilaahayna xusaan, nebigiisana ku salliyaan. Muslimiinta caadadooda waxaa ahaan jirtay meel kastoo la isugu yimaado inay nebigana ku salliyaan, Ilaahayna xusaan subxaana wa tacaala, tasbiix, taxmiid, tahliil iyo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Salliga nebigu waa waxyaaba aan xadka u baahnayn, bale dadkiina dhibta ka wada cabtee ducada doonaya, salliga nebiga ah waxa humuumtaba lagu qaado. Saxaabigii nebiga u yime ku yidhi, waxaan ka dhigayaa buu yidhi, maxay wardigayga nus baan salligaaga ka dhigayaa. Nebigu wuxuu ku yidhi, haddaad doonto ka badso. Markaasuu yidhi, haddaa ulusayn baan ka dhigi doonaa. Haddaad doonto ka badsa buu yidhi.
Markaasuu yidhi, haddaa wardigaba salligaan isugu keenaya, salliga nebigaan ka wada dhigaya. Markaa buu nebigu yidhi, hamigaaga waa lagaaga fillaan. Haddaad salliga nebiga badsato, humuumtaba way kaa tegaysa. Waxaa la hubaa haddaad Nebi Maxamed in badan ku sallido, werwarku inuu ku dhaafaya, laa buufis walaa stress wax kugu dhacayaaba inaanay jirin. Laakiin dadka marka salligooda iyo dikrigooda yaraaday ayaa stress iyo buufis iyo waxaan la garanaynin ku dhaceen. Nebiguna wuxuu leeyahay, ragima anfu rajulin dukirtu cindah falam yusalli calay. Sankiisu ha boodhoobo ama ciidda ha galo qof agtiisa laygu soo hadal qaaday oo aan igu sallinin, buu nebigu leeyay calayh salaatu wasalaam. Salluu cala anabiyi ayuha alaxiba. Qof agtiisa laygu soo hadal qaaday oo igu salliyi waayey, wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam habaarkaasuu u tilmaamaya ama nin halaagsamay inuu yahay buu ku tilmaamaya. Walidalik bay bacdu ala'imma, Ibnul Qayyim fii kitaabihi Jalaa alafhaam fi asalaati wasalaami cala khayr alanaam, wuxuu soo aroorinayaa 41 goobood oo sharcigu ina faray inaynu nebiga ku sallinno. 41 goobood oo sharcigu ina faray inaynu nebiga ku sallinno calayhi salaatu wasalaam, oo ay ka mid tahay marka masaajidka la soo gelayo, marka laga baxayo, marka aadaanka la ajiibayo, marka iqaamadda lala yimaado, marka Ilaahay la baryayo, marka salaadda la tashahudka la samaynayo, janaasada, fi الصabaaxi wa fi lmasaa, maalinta Jimce dadku markuu isu yimaado iyo markuu kala tegayo, khudbadda Jimcaha la akhriyo, marka wax la qorayo, yacni ayu shay soo qabo. 41 mawdic buu tirinayaa oo ay ku soo aroortay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan masaladaa ku gebagabaynayaa, nebigu wuxuu leeyahay xadiidka Imaamu Axmed iyo Nasaa'iba warinayaan, Sheekh Alalbaanina saxiixa ku tilmaamay: man sallaa calaya salaatan waaxida sala allahu calayhi cashra salawaatin wa xutat canhu cashru khati'aatin wa ruficat lahu cashru darajaat. Qofkii igu salliya hal mara, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, 10 jeer Ilaahay baa ku salliya, 10 dembina waa laga masaxaa, 10 derajana kor baa loo qaadaa. Waa 30 shay baad helaysaa hal mara haddaad nebiga ku sallido calayhi salaatu wasalaam. Idan waxaan leenahay waa waajibaadka nebigu inugu leeyahay, xuquuqdiisay ka mid. Xuquuqda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay waxaa ka mid ah wujuubu taxaakumi ilayh, in isaga loo xukuntamo, wixii uu xukumana in raalli lagu ahaado. Dadku markay isqabtaan ama wax ku murmaan ama mas'ale markaad u baahatid inaad xukuntid ama go'aan ka gaadhid ama ra'yi ka qaadatid, nebigu hadduu nool yahayna waxaa waajib ku ahaa saxaabadu inay nebiga u tagaan oo weyddiiyaan. Hadduu geeriyoodayna waxaa waajib inagu ah inaynu sunnadu ka tegayo kitaabku ka tegay ula xukun tagno. Masaladaasi ma aha mas'alo qofkii doonaa ma aha, waa mas'alo ku saabsan inaad rumaysay iyo inaad rumaynin. Ilaahayna wuxuu leeyay: ya ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu alrasuula wa uli alamri minkum. Ilaahay ateeca, rasuulkiisana ateeca, ulilamriguna wa ulilamri waa lagu cadfay, yacni iyagana ku ateeca Ilaah iyo rasuulkiisu waxay sheegeen weeyaan, wa ulilamri minkum. Haddaba ululamrigu waa basharoo way qaldami karaan. Iyagu hadday qaldamaan maxaa la yeelaya? Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi wاrasuul baa Ilahay yidhi. Madaxda ha laga dambeeyo. Qofku wuxuu madax u yey in la aqbalo. Waa masaa'ilka Soomaalida kaba madow bay ka mid tahy. Qofku wax kas wuxuu doono madaxa ka noqdo, dowlad madaxa ka noqdo, qabiil madaxa ka noqdo, urur madaxa ka noqdo, masaajid madaxa ka noqdo, salaad imaam ha u noqdo, imaamku waa in la adeeco. Management, maamulku, dunida maamul aan laga dambayni ma jiro. Cid la yidhahdo waxbaad maamulaysaa kuna yeeli mayno ma jirto. Soomaalun baa lagu arka. Maamul haddaad samaysato waa inaad aqbashaa, ka dambaysaa, waa marka koowaad. Haddii maamulku uu qaldamo markaa maxaa la yeelaya? Oo wax laysku qabto, macsuum maaha. Ilahay wuxuu leey: fain tanaasactum fii shayin Faraduuhu ila Allahi waalrasuul. Haddii uu maamulku qaldamo oo waxaa ku isku qabataan, Ilaah iyo rasuul isula noqdaa la leeyahay. Qur'aan iyo xadiid baa sheegaya ee ku laabta. In kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhiri dalika khayru waaxsanu ta'wiila baa Ilaahay leeyahy. Haddaad tihiin kuwo Ilaah iyo rasuulba rumaysan. Haddaanad Ilaah iyo rasuul rumaysnayn, meeshaa doonta ka baxa, aakhira lagu cadaabiye, abaalmarkeeda waad helaysa. Ama haddaad Ilaah iyo rasuul rumaysan tahay, ateec saddexdaa laguu sheegay iyagoo kala dambeeya: Alle iyo rasuulkii, kadibna ulilamriga. Ulilamriga wax laga garan waaye hadday la yimaadaan, ku celi Alle iyo rasuulkiisii wixii ay yidhaahdeen. Ilaah iyo rasuulkiisa in laga xukum qaataa markaasi mas'alo casrigan dambe la fudaydsaday weeyaan. Casrigan dambe aad baa loo fudaydsaday. Dadku ka'annamaa Ilaahay ay kaga kalsooni badan yihiin bini aadamku wuxuu qoray. Waxaa laga yaabaa inaad dadka badh yidhaahdaan, haddaad tidhahdaa Ilaahay kitaabkiisa aan raacno, waa taasi fiican tahaye, maye khubaraynu saaraynaa qaanuunka iyo dastoorka iyomaa kula khabiirsan adiga uun. Ilaahay kuwan abuuray aad khubarada ku sheegayso eele wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila, iyo rabu asamaawaati waalardi aladii yaclamu sira fi asamaawaat, keeba kula aqoon badan? Hadba kii kula aqoon badan un raacde. Haddaad rumaysan tahay in khubaro ama ha caddaadaan ama ha madoobaan isku dar. Dadka barh baa u haysta sida dunida loogu noolaado in ninka cad yaqaano ama inta ninka cad wax ka dhigatay inay taqaano. Waxba kama jiraan. Sida dunida loogu noolaado iyo sida aakhiro loogu noolaado iyo sida xabaasha loogu badbaado intaba Ilaah iyo rasuul baa laga qaataa. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay: falaa warabbik laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta wayusallimuu tasliima. Markii xagga hore lagu soo tilmaamay alam tara ila aladiina yazcumuuna annahum aamanuu bima, kuwa sheeganaya iimaanka maaragtay, markii la soo yidhi ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: falaa warabbik, iimaankaa zacmigaahi waxba kama jiraan, Rabbigaa baan ku dhaartay Nebi Maxamedow baa Ilaahay leeyahy. Falaa warabbika laa yu'minuun, iimaan ma jiro, ma dhammaystirmo ilaa iyo ay isku xukumaan wixii ay isku qabtaane kastaba. Haddaad isku xukumi weydo, waa taqadum bayna yaday illaahi wa rasuuli weeyaan. Uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt. Masalada u fiirso, isku xukun qura maaha. Adigoo karahsan haddaad isku xukunto ka warran? Dadka badh baa waxa laga yaaba haddaad tidhahdo kitaabkaa isku xukunno, waar dee kitaabkaasna garan maayo, laakiin ceebtu ka baqaya, armaa dadku ku caayaan ama aad ceebowdo ama caynkana balina wada kitaabkaad sheegaysaba buu ku leeyahay. Taasina waxba ku tari mayso haddaad sidaa xukunkaagu yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja. Markaad Ilaahay xukum ka qaadanaysaa waa inaan naftiinnu xaraj ku qabin. Xarajku xagguu ka imanaya? Dhibtu xaggay ka imanaysa? Tusaale, maanta haddaad xanuunsanayso, wadna xanuun baa kugu dhacay, dabeetana dhakhtar baad u tagtay. Waxa lagu yidhi waxaa lagugu yeedhayaa specialistka dunida wadnaha ugu horreeya, ninka aan lagaga daba dhufan. Ninkaasi waxaa lagaa dhaadhiciyey inuu yahay maxay? Reer Nebi Aadam, Aadam intuu dhalay ninka looga dambeeyay inuu yahay masalada wadnaha. Waxaad u tegaysaa adigoo kalsooni ku qaba oo hadduu ku yidhaahdo soconba kari maysid, imikaa lagu dhigayaa, jiifso, waad isjiifinaysaa. Odhan maysid ware walbaano soconayaan ku imiyo waxba ay jiifinayne, waayo waxaa lagugu yidhi waa khabiirkii dunida ugu dambeeyey, waad jiifsanaysaa. Maxaa keenay? Qadiyatu hiqa, kalsoonidaad ku qabta weeyaan. Waxaa lagaa dhaadhiciyey dadba markii laysku daray kan mid dhaamaa inaanu jirin, kalsoonida keentay. Haddaad Ilaahay ku qabto kalsooni ah cid ka xukum fiicani inaanay jirin, waxay noqonaysaa inaad wax xaraja ka dareemin wixii Rabbi uu xukumay. Haddaan se kalsoonida iyo yaqiinta iyo iimaankaasi qalbiga jirin, kumaba kalsoonid. Waxaad se leedahay waxa lagugu xukumayaa 1400oo sano ka hor wixii soo degey, ama nolosha adduunka lama socdo kitaabkani. Kaannama aad leedahay Rabbu samaawaat waxa hadda jira wax kama oga.
Ilaahay wuxuu ina leeyahay markaas xuquuqda nebiga waxaa ka mid ah waxaynu isku qabannay kasta inaynu isaga u celinno oo aynan weliba wax dhiba ka dareemin. Xuquuqda nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah weynidiisa iyo makaanadiisa inaynu siinno, innagoo aan ku xadgudmaynin oo dhaafinaynin xadka nebinimada. Oo xadka nebinimadu meel bay ku eegtay, waxaa ka dambeeya dee xuduuddii Alle subxaana wa tacaala. Dadka badh baa intay is yidhaahdeen nebiga weyneeya, Ilaahay sifaadkiisii wax ka mida siiyey. Markaa Ilaahay baad ku gardarrootay. Nebiga weynee, laakiin Ilaahayna subxaana wa tacaala sifaadkiisa ha ku xadgudbin. Oo maxaa ka mida? Maalan Qur-aanku wuxuu leeyahay: qul, Nebi Maxamedow, dadka waxaad u sheegtaa baa Ilaahay leeyahay. Muxuu inoo sheegayaa? Laa aquulu lakum cindii khazaa'in Allah walaa aclamu alghayb walaa aquulu lakum inii malak in attabicu ila maa yuuxaa ilay. Dadka waxaad u sheegtaa baa Ilaahay yidhi inaad Ilaahay khasnadihiisa adigu haynin. Ilaahay khasnadiisa haddaanu haynin, dee isaga lama baryo. Socaynkaa maaha. Nebi Maxamedow waxna si lama yidhaahdo ee Nebi Maxamed waa lagu salliyaa, waa la weyneeyaa. Weynaynta iyo salligaad ku samaynaysaa Ilaahay wax kugu siinaya. Maxaa ka mid ah? Haybka waxba kama ogi ku dhe dadka baa Ilaahay yidhi. Waxaad kaloo ku tidhaahdaa baa la yidhi malag mayhi aniga, inta lay waxyooduun baan raacaa ku dheh, inta lay waxyoodo. Qul laa amliku linafsii nafcan walaa dara ila maa shaaa Allah. Naftayda wax dhibaya iyo wax anfacaya toona uma hanto wixii Alla doona mooyaane. Walow kuntu aclamu alghayba lastaktartu min alkhayr wamaa masaniya suu. Haybka haddaan wax ka ogahay, dhibiba ima soo gaadheen. Qul innii laa amliku lakum daran walaa rashada qul innii lan yujiiranii min Allahi axad. Wakhtigoo gabagabaa daraaddeed waan koobayaa. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam weynayn buu xaq mutaa, tacdiimin iyo tawqiirin, laakiin inay sidii ay Kiristanku ugu xadgudbeen Nebi Ciise inaynu ku xadgudubno maaha. Waxaanu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ciise sida loo xaddhaafiyey hay xaddhaafinina. Ciise maxay yidhahdeen Kiristanku? Waa ina Ilaah iyo waa Ilaah iyo halkaasay ula kaceen. Waxaa ha la imanina buu nebigu ina leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Xuquuqda nebigu inagu leeyahy waxaa ka mid ah inaynu diintiisii xambaarno, dadka gaadhsiinno. Balliquu cannii walow aaya buu ina leeyahy. Xuquuqda nebiga waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam ciddii isaga jecel inaynu jeclaanno, cidda isaga necebna inaynu necbaanno. Yacnii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inbaa jecel oo ku xidhan, saxaabadii laga soo bilaabo ilaa muslimka aakhiru zamaanka iman doona. Intaasi walla koox baynu nay. Intaa wakhtigaa laga soo bilaabo ilaa hadda wixii necebna inaynu iyagana necbaanno. Waxaan ku soo koobaynaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xataa xabaashiisa inaynu ka dulbuuqno ma aha. Xayan wa mayita inaynu xurmayna buu xaq u leeyahy. Walidaalika ayuha alaxiba, muslimiintu maanta xuquuqdii nebiga calayhi salaatu wasalaam dadka badhna way ku xadgudbeen oo waxay dhaafiyeen mansiladii Ilaahay dejiyey. Dadka badhna jafaa waa ka durkeen, xataa hadduu caqiid ahaan u rumaysan yahay, dhaqan ahaan buu uga durkay inuu nebiga iyo sunnadiisii iyo salligiisii uu qaado buu ka durkay. Labada kooxoodbana waa qaldan yihiin ee halkii Alla dejiyey aan dejinno. Wsala allahuma cala nabiyi Muxamedi wcala alih wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.